Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo heshiis rasmi ah ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo waqtiga la saxiixaya heshiiskaasi oo shaaca laga qaaday, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hantiyey guushiisii siyaasadeed ee ugu weyneyd intii uu xafiiska joogay. Inta aynu u gelin faahfaahinta, fadlan like iyo follow saar page-kan, siina share garee warbixinta. Iyadoo afartii cisho ee ugu dambeysay wadahadalla aan loo kala kicin ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, siiba teendhada Afisyooni, ayaa ugu dambayntii waxaa lasoo afjaray khilaafkii, ismariwaagii iyo madmadowgii ka taagnaa qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo soo jiitamayay muddo sanad ku dhow, kalifayna in dhowr wadahadal oo kan ka horreeyay lagu kala kaco oo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Balse tan iyo markii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hortiisa kula wareejiyey mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabooyin dhaxalgal ah oo horseeday in meesha laga saaro khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis ka gaaray dhammaan qodobadii ay caqabaduhu ka taagnaayeen. Waxaana qodobada heshiiska laga gaaray ka mid ah in qadiyada gobolka Gedo lagu xaliyo soo jeedintii wadahadaladii ka dhacay caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, oo dhigayay in guddiga doorashada ee Axmed Madoobe soo magacaabayo ay maamulaan doorashada ka dhacaysa Garbaharey, halkaasna la geeyay ciidamo ka socda booliiska AMISOM. Labo, in ismariwaaga xulista guddiga xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland ee ka dhacaysa Muqdisho lagu qaybsado qaabkii ay ku ansixiyeen ama ay u dhigeen guddigii farsame ee Baydhabo, oo ahayd in labada dhinac ee ishaye ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay xubno isku mida ku yeeshaan nidaamka iyo guddiga lasoo magacaabayo, oo ay heshiis ka gaaraan kuna wada qanacsanaadaan arrintaasi, oo uu soo dhoweeyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo tabashada ugu weyn isagu qabay, balse iminka qancay kadib wadahadallo kafool kafool oo ay yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in xubnaha la tuhunsan yahay ee ku jira gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed meesha laga saaro, iyada oo si isku mid ah loo wajahayo lana soo dhisayo guddi doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Dhinacyada ayaa ku ballamay in ka hor saxiixa heshiiska oo ah Khamiista in la qabto sidoo kale kulamo isu soo dhoweyna oo ay madaxdu isku cafinayaan, iyada oo la filayo in kulanka kama dambaysta ee heshiiska lagu saxiixayo oo Khamiista qabsoomaya in ay goobjoog ka noqdaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubnaha midowda musharaxiinta, ururada bulshada rayidka ah, wakiilo ka socda beesha caalamka iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee wadahadalada midho dhalay ku yeeshay Muqdisho, siiba teendhada Afisyooni. Dhinacyadu waxaa kaloo ay ku ballameen in doorashada la boobsiiyo oo si degdeg ah loo qabto, waxaana la rajaynayaa heshiiska kadib oo ah wixii Khamiista ka dambeeya in dalku uu si toosa doorasho u aado oo la galo ololo doorasho, loona qalab qaato soo saarista xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo aqalka hoose, oo marka ay soo baxaan kadib ay dooranayaan guddoonkooda. Wixii intaa ka dambeeyana la dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 10aad. Guusha ugu weyn ee miradhalka wadahadalada waxaa dusha loo saaray oo dadku ay ku ammaanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo sameeyey tanaasulaad, isqancin iyo u dhimrinta qodobada tabashadu ay dhinacyadu ka qabeen, isaga oo la fariisanayay cid kasta oo arinta ka gadoodsan, meeshana ka saaray in wadahadalkan uu la mid noqdo wadahadaladii hore ee kusoo dhammaan jiray natiijo la'aanta. In wadahadaladu ay guulaystaan, ugu dambayntiina heshiis la gaaro, waxay dadku aaminsan yihiin inay ku timid dadaalka iyo tanaasulka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sida uu uga dhabeeyey in dhinacyada oo dhan la isku soo jiido, kadibna heshiis lagu wada qanacsan yahay la galo. Rooble waxa uu iminka noqonayaa shakhsiga hormuudka u noqonaya marxalada kala guurka ee Soomaaliya iyo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay, beesha caalamkuna ay taageerayso.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa durbo war ka soo saaray heshiiska horudhaca ah ee la gaaray iyo wakhtiga kama dambaysta ee la saxiixayo. Shirka wadatashiga ayaa hogaamiyaasha ka qayb galay waxa ay ku heshiiyeen in heshiiska si toosa loo saxiixo Khamiista soo socota, kadib soo jeedin ka timid madaxda Puntland iyo Jubbaland oo diiday in heshiiska la saxiixo Arbacada oo ay ka cudur daarteen, iyaga oo dalbaday intaa beddelkeeda ugu dambayn heshiiska la saxiixo Khamiista soo socota. Shirka oo ka wanaagsanaa kuwii ka horreeyey waxa uu ugu dambayntii kusoo dhammaaday guul iyo natiijadii farxadda lahayd ee ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, oo warbaahinta la hadlayay kana warbixinayay natiijada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo muddo dhowr maalmooda ka socday magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay intii uu shirku socday in la muujiyey bisayl siyaasadeed iyo tanaasul si wada jir ah uga yimid dhinacyada oo dhan, siiba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliya ayaa waqtigan wixii ka dambeeya aadi doonta doorasho toosa kadib muran, dagaallo uu dhiig ku daatay oo ka dhacay caasimadda, kala fogaanshiyo siyaasadeed iyo carqalad muddo la hordhigayay in dalka ay doorasho ka qabsoonto, waxaana shacabku ay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiska ugu dambayn lagu gaaray Muqdisho.